Hormarina khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Baaqiyo maalmihii u dambeeyey ay soo saarayeen beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaan weli dhaqangelin, waxaana loo jeedinayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay wadahadal ku xalliyaan khilaafka u dhexeeya labadooda. Hase yeeshee khilaafka ayaa u muuqda mid gaaray meeshii ugu sarraysay oo ay adag tahay in dhinacyadu ay si iskooda heshiis uga gaaraan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan khilaafkan meesha uu gaaray iyo sida loo xallin kara intaba. Waxaa qadka toos ugu jira Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, qoraana ah. Faysal, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa heerka uu gaaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maxay kula tahay khilaafkan?
Runtii waa khilaaf aad iyo aad u foolxun. Waa khilaaf aan laga filanayn madaxweynaha iyo prime ministerkiisa oo 9 bilood, muddo 11 bilood ah isdoortay, haddana meeshii ugu khadhaadhayd mar lagana baqayo in geedi socodkii dib u yagleelka dowladda Soomaaliya oo arrintan ay waxyeesho. I hope, waxaan rajeynaya inaan waxba yeelin, laakiin waa arrin aada u foolxun, waana arrin runtii aan xilligan hadda loo fadhiyin, iyadoo loo dareeri rabo doorashadii dadbanayd ee dalku muddo sugayay.
Waxaa la leeyahay oo beesha caalamku ay ugu horreysay ay soo jeedinayaan in dhinacyadu ayaga khilaafkooda xalliyaan. Markaad eegto heerka uu gaaro khilaafkan iyo ereyada ay isku adeegsadeen labada dhinac, ma is leedahay si iskooda way xal uga gaari karaan khilaafka hadda u dhexeeya?
Runtii way adag tahay in ay khilaafkaas iyagu gudahooda ay xallin ka gaadhaan. Haddii ay xal ka gaadhaanna, waxay noqonaysaa mid la isku dhoodhoobayo ilaa inta xilliga doorashada laga gaadhayo. Laakiin waxaad moodaa laba dhinac oo aada u kala dhintay, isku fadeexadeeyey. Weli intii aynu soo arkaynay is-ereyashada madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha taariikhda Soomaaliya, xilligan dambe weli heerkan oo kale may gaadhin in dowladdii la kala qaybsado, in cid kastiba awood iyada u gaara ay ka sheegato arrimaha ku gaadaaman dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda dowliga ah. Marka waa markii ugu khadhaadhayd baan u malaynaya, umana malaynaya inay iyagu gudahooda khilaafkan xallin karaan.
Markaad eegto guud ahaan aragtida dadka shacabka ah iyo xaaladda dalka uu ku jiro, ma jirto hay'ad kale oo hadda khilaafkan xalli karta? Oo tusaale, haddii aan baarlamaankii soo qaadno, baarlamaankii wakhtigiisi waa dhammaaday, qayb ka midana waaba la soo doortay, sharciyaddiisa ayaa meeshaasi shaki ka jira. Dad badan waxay aaminsan yihiin beesha caalamku dhinaca keliya ee arrintan wax ka qaban kara inay tahay. Haddii madaxweynayaashii maamul goboleeda isku daygoodii uu guuldaraystay, maxay beesha caalamku dhinacyada go'aan uga soo saari laayihiin oo aragtida ah in la wada hadlo mooyaane ay xal isku keena oo waddanka hore loogu sii dhaqaajiya ay ugu dhaqaaqi laayihiin?
Marka aad ka timaado dadyowga siyaasiyiinta ama dadka la yidhaahdo activist ama waxyaabo u ololeeya, qadiyado gaara u ololeeya, dalka Soomaaliya maanta waxa uu ku jiraa waxa la odhan karo constitutional crisis ama khalkhal axdi qarameed, sababtoo ah hay'adihii ugu muhiimsanaa, baarlamaanka, madaxweynaha, aqalka sare, xataa ra'iisul wasaaraha qudhiisa, maadaama madaxweyne waktigiisu dhammaaday isagana uu soo magacaabay baarlamaan isna waktigiisu dhammaaday ay ansixiyeen.
Dastuuri.
Dalku wuxuu ku jiraa xilli hay'ad keliya oo haysata damaanad sharciya aanay ka jirin. Waa xeer jajab waxa meesha lagu wada jooga. Haddii ay sidaa tahay, aniga waxay ila tahay cidda keliyata ee arrintan intay albaabada u xidhato wax qaban karta Soomaalida maanta ma ah, waayo Soomaalida way kala safatay, intarastiyo gaara iyo qadiyado gaara oo siyaasadda ku lug leh ayay kala yeesheen. Waxa weeye cidda keliyata ee bixisa biilka Soomaaliya oo nabadgelyadeeda ilaaliso oo arrimaheeda gacanta ku hayso oo ah waxaynu nidhaahno adinka lixaad ee Soomaaliya oo ah deeqbixiyaasha, inay arrintan wax ka qaban karaan. Ilaa imika si yaroo aada u khafiifa ayay arrimahan uga hadleen, laakiin waxaan is leeyahay iyaga oo keliyata ayaa maanta haysta dubihii ama budkii wax lagaga qaban lahaa arrinta Soomaaliya.
Marka maxay go'aamo u soo saari lahayen aad is leedahay?
Waxay u saarleen ilaa hadda waxay u arkaan isjiijiidasho caadi oo siyaasa ha qadhaadhaato, laakiin isjiijiidashadu meel xun may gaadhin. For example, sidii April miyay ahayd waktigii xabaduhu ka dhici gaadheen Xamar, Oy aada arrimintu gacanta uga baxday. Heerkaasoo kale weli maynaan gaadhin, laakiin waxaan isleeyahay haddii ay arrintu dhinaca ku siqdo, waxaan u malaynayaa in deeqbixiyaashu labada adin ee siyaasadda Soomaaliya hadda isku afgaran la inay xafiisyadooda ugu yeedhi doonaan, isla markaana ay siin doonaan waxa la yidhaahdo decisive decisions ama go'aano kama dambeyn ah. Ilaa imika may siin, waxay u arkaan isjiidasho caadiya, laakiin marka heerkaa laga gudbo, aniga waxay la tahay inay iyagu arrin adag soo saari doonaan.
Waxaad tiri ma jirto hay'ad keliya oo sharciyad haysata hay'adaha dawliga ah ee dalka. Miyaanay xukuumaddu haysan sharciyada ay kusii shaqayso oo dastuur ku ogol yahay inay noqoto xukuumad xilgaarsiina oo dalka howlihiisa sii maamusho?
Waa is afgarasho. Sida aad ogtahay, constitutionku wuxuu sheegayaa inta dowlad laga bedelayo dowladdaasi inay sii fadhido. Taasna waa is afgarasho, laakiin waxaan ka wadaa waktigii loogu talagalay in doorashadu dhacdo hay'adaha dawliga ah giddigood waktigii waa dhaafay. Marka mid haddii loo kordhiyo, ta kalena waa loo kordhiyey. Madaxweynuhu ilaa imika wuxuu ku joogaa is-afgarasho. Isagoo is-afgarashadaa leh ayuu prime ministerkana soo doortay. Baarlamaanku wuxuu ku joogaa wakti la yidhi ka dambe intuu imanayo kan horaa sii fadhiyaya, laakiin intuba waa wada is-afgarasho. Waxaan ka wadaa hay'adaha waktigooda ka dhacay waxa weeye waktigii doorasho la qaban lahaa waktigoodii baa dhaafay. Marka midi hadduu sharci noqdo, ka kalena sharci buu noqonayaa. Hadduu midka kale sharci darro noqdo, kan kalena waa sharci darro. Waataan kuleeyahay waa is-afgarasho. Is-afgarashadaasay ahayd in doorashada lagu gaadho, laakiin khilaafkan inkaaran ayaa kasoo dhex galay. Khilaafkiina hadda waxaa soo dhex galay dowlad goboleedyada oo iyana gacmaha kula jira arrintan, xaggii ay duq ka noqon lahaayeen oy labada shaqsi ama labada dhinac ay dhexdhexaadin ka keeni lahaayeen si loo gaadho doorashada. Waxaad moodaa inay iyana ku milmeen arrintan. Arrintaas qudheeduna ma fiicna.
Waay, haddii xaaladdu sidaan ay tahay, dhinacyadiina aanay jirin wada hadal u dhexeeya, beesha caalamkana baaq uun ay taagan tahay weli, sow ma odhan karno arrimahan caqabad ayay ku noqon karaan in howlihii dalka oo doorashooyinku ay ka mid yihiin ay sii socdaan?
Absolutely. Doorashadu waxay ahayd inay hadda si dardar leh u socoto, is-afgarasho ay ka jirto, gaar ahaan fulinta oo mas'uul ka ah hirgelinta iyo dhaqangelinta doorashadan, in ay laba inay meel kasoo wada jeedsadaan bay ahayd, in amniga magaalada Muqdisho iyo meelaha doorashadu ka dhacaysa sugnaadaan, oo hadda laga dayrinayo amniga Muqdisho dhinacu u dhici karana aynaan garanayn. Bimacnaa marka doorasho la gelayo waa in hay'adaha muhiimka ah ee marjaca haya ay dhinac u wada jeedsadaan. Hadda dhinac looma wada jeedsado. Waxa soo galay waxa la yidhaahdo is-afgarasho waa siyaasadeed. Taasna in la dejiyo ayaa la rabaa haddii la rabo in doorashada la aado. Ilaa imikana rajada keliyata inu qabnaa waxa weeye, kow, shirka lagu qaban rabo Garowe bisha 23-keedaan filayaa in ay kasoo baxdo arrin duqeed. Ma aha arrin dhinaca, laakiin arrin qof weyn oo caqli soo kordhinaya. Haddii arrin fiican ay kasoo baxdo, waxaan isleeyahay arrintaasi waa lagu howlgeli karaa ama deeqbixiyaashuna arrintaa way la safan karaan. Laakiin hadday sidoodii caadiga ahayd u kala qaybsamaan oo laba garab kala raacaan, waxay noqonaysaa markaa arrin hoose oo iyaga qudhooda aan taladooda meel fiican la marin.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Rooble oo ka faalloonayay arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo weli taagan.